Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan inta uu socda, haddii Eebba ogolaado, waxaan ku falanqayn doonaa warbaahinta dhaqaalaha ee Bloomberg ayaa waxa ay qortay warbixin dheer oo ay uga hadlayso Somaliland oo Israel u ogolaatay in base military ama xarun military ama saldhig military laga siiyo Somaliland. Wargeyska Middle East Eye ayaa warbixinta lagu daabacay iyada oo laga soo xigtay ama lagu daabacay Bloomberg. Warbixintan ayaa waxay noqotay warbixin xasaasi ah oo aada loo hadalhayo. Haddaba waxaan eegi doonaa bal warbixintan iyo qaabka ay u dhigan tahay iyo waxyaabaha Somaliland keenay in ay ogolaato, maxaa ay ku bedelatay, maxaa khatar ah oo ka iman kara. Arrimahaas baan qodob ku eegi doonaa haddii Eebba ogolaato. Soo dhawaa saaxiiba Jaamaca dhinaca hore. Jaamac, kusoo dhaweynaya. Waya soo dhaweyn kadib, bal warbixintan hadda soo baxday ee ku aadan in Somaliland ay Israa'iil u ogolaatay in saldhig military ay siiso, say tahay?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullahi calaykum. Saldhigu ma aha mid la ogolaaday. Saldhigu saldhig jiro oo shaqeynaya wa.
Mu shaqeeya hadda?
Ha, saldhigan yacni markii ugu horreysay video callki wixii ka dambeeyey isagaa la gudagalay oo maxaan ku idhahdaa to sahmintiisuna muddo 7 ahay qaadatay. Saldhiguna hadda caadi buu u shaqeeyaaba. Waxa kale hadda laga sheekeynayo, yani dadka reer Somaliland, gaar ahaan dadka reer Berbera ee ereyadaa jooga ee macquulka ee waxgalka ah iyo dadka kale ee caadiga remiyiga ee xataa xoolo dhaqatada ah, dadkaasaa yani xogta haya. Dadkaasina way yani way ka hadleen oo markii yani si dhaba loo hadlayo way ogyihiin oo way arkeen oo way ka hadleen. Laakiin waa wax saxaafadda iyo maxaan ku dhahaa raayul caamka laga hore horeynayo oo laga dhigayo yani wax hadda soo socdo, dadka lala sii qabadsiinayaa. Laakiin wax waliba way ka horreeyeen video callkii. Wax waliba way ka horreeyeen video callkii.
Xiriirada
Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro 4 bilood markii uu ahaa madaxweynaha, miya 5 bilood markuu ahaa, ayuu tegey Talaabiib.
Wuba tegeyba.
Ha, Talaabiib buu tegey. Ha, Talaabiib buu tegey.
Maya isla hadla mise uu tegey?
Ma caadi buu tegey. Wax cad weeyaan, ma aha wax qarsoon ma aha. Saxaafadda oo la socota, warbaahinta oo dhan baa qoraysa. Iyagaa sheegay. 6, 5 bilood markuu joogay, bishiisii shanaad Talaabiib buu joogay. Waa la dhihi jiray wuu lumay, meeluu aaday lama yaqaano, ma garanaysa?
La baafinayay.
Ha, la baafinayay. 7 beri lahaa. Halkaasuu baashaalay. Soo gara Israa'iil iyagaa sheegay. Wax walba xilligaasaa la kala tuuro, la dhameeyey. Soo gara waxaan kale yacni dadka video callkan iyo waxaan oo dhan waa la qabadsiin waaye. Yacni bulshada iyo innaga waxaa la rabaa in caadi laynooga dhigo in Israa'iil lala macaamili karo, in wax walba maxaan ku dhaha la siin karo, in meesha laga weerari karo. In hadda waxaa lagu leeyahay saldhig jaajuusnimo oo sirdoon oo maaragtay dhaqdhaqaaqa iyo macluumaadka maxaan ku idhahdaa to badda cas iyo lagu aruurinayo maxaan ku idhahdaa to deegaamada yacni xeeliga ah yaa yani lagu aruurinayo macluumaadkooda yaa laga furayaa baa layidhi. Wax waliba way ku dhammaystiran yihiin saldhigga magaalada Berbera. Wax waliba way ku dhammaystiran yihiin. Waxaa yaalla gantaalihii, waxaa yaalla maxaan ku waxaa jooga diyaaradihii, waxaa yaalla droniskii, waxaa yaalla maxaan ku maraakiibtii, waxaa yaalla qalabkii iyo raadaaradii iyo agabyadii oo dhan. Waxaa yaalla wax kasta oo tiknolojiyad iyo maxaan ku idhahdaa to nidaam ah oo ku habboonaa ama lagama maarmaan u ahaa Israa'iil ayaa yaalla. Laakiin waxaan laga sheekaynayo tartiib tartiib waxaa la fiirinayaa dareenka dadka meesha ku dhaqan.
Waayahay, markii de
Oo tartiib maalinka dambe yani kolba heer baa la gaadhsiinaya, maalinba step baa la qaadaya. Stage one baa la yaa laga soo gudbay, hadda stage two baa loo soo gudbay oo ah in dadka loo sheego in Somaliland iyadoo ka jawaabaysa aqoonsigii walaalaha Israa'iil in yacni uu furan yahay in laga wada hadlo yacni iskaashi military iyo saldhig military.
Yaa iskaashan marka?
Dee Israa'iil iyo Somaliland. Maxaa Somaliland laga kaashanay haysaa? Koob shaahba ma haysatee.
Waayahay, okay, Somaliland haddiiba ay Israel
Dadku moogta khayaali iyo waxaan jirin ba isu sheegaan moogta.
Waayo nimankan Israa'iil waan ognahay, Yahuudan dakana badan bay qabtaa. Xuutigii baa kabaabigu u fadhiya ama halka u fadhiya. Haddii marka ay saldhig military siisay, maxay iyada ku bedelatay?
Somaliland aqoonsiga.
Hay, aqoonsiga marka saldhigga lagu dashay.
Ya de haa, markaad daciif tahay dee waa lagaa faa'iidaysanayaa. Markaad qof baahan tahay Duruufta lagaga faa'iidaystay Somaliland, duruufta lagaga faa'iidaystay Somaliland. Maqli jirin gabdho meelaha loo yidhaahdo duruufta lagaga faa'iidaystay Somaliland, duruufta lagaga faa'iidaysanaya wayna dhacdaa. Adduunka o dhan baa duruufta ku kala faa'iidaysta. Oo maxaan ku idhahdaa, dee adigu haddaad meel xil la isdhigto, ayr maxaan ku idhahdaa, waa lagaa faa'iidaysanaya, inta lagaa adeegto ayr lagaa tegaya. Hadhowna maxaan ku idhahdaa to adoo meelaha balas balas leh oo kabna lulaya kabna laalaadinaya yaa lagu arkayaa. Qofkana marka yani sidaastaba ay caadifadi wado, waxba ma fahmo, waxba ma dareemo. Meeshan caadifadda yaa hogaamisa Somaliland, caadifadda hogaamisa iyo la maaragtay yani maxaan ku idhahdaa to warka lama shaandheeyo, siyaasadda lama shaandheeyo, miisaanka lama saaro, caqiide ahaan, islaamnimo ahaan looma saaro miisaanka, dal ahaan iyo dowlad ahaan iyo maxaan ku idhahdaa to maxaa inoo daran, maxaa inoo dana, miisaanka looma saaro. Yacni Soomaalidu ma ku xanaaqi kartaa? Haa, ka baxa diintaba, yaaca raaca, maxaa doofil baa la wada raacayaa. Iga odayaa muxuu ahaa xirfid.
Ninka hawis.
Marba haddii Soomaalidu ay ka xanaaqayso oo maxaan ku ay dhibsanayso oo ay nagu dhibs, waxay Soomaalidu nagu dhibsanayaan waa inaan samaynaa. Muhiimaddu waa intaa. Diintaa looga baxayaa si Soomaalida looga xanaajiyo, dadnimadaa looga tegayaa, wax walbaa looga dhaqaaqayaa. Yacni ku xumayn baa la yidhaahdaa. Dee Soomaaliduna horey uga maahmaahday, rag iska celi iyo rabbi ka cabso meel ma wada gasho. Reer Somaliland wax iska celin baa ku jirta, waxay u joojinayaanna ma jirto. Soo garan? Aniguna waa ku taageersanahay, go ahead baan leeyahay.
Waayahay, saldhiggan marka khatara intee leeg baa ku gadaamay?
Wax khatar ku gadaaman ma jirto. Dee khatar ku gadaamanta maxay usoo dhaweysteen?
Xuutigii baa weli aamusane.
Xuutigu dhib male.
Hadda wax yar buu jiraa.
Waa iska soo tuurayaan, dhib male. Meesha ciddii intii dhimatana waa la xabaalayaa.
Somaliland iyada ma ka fikirtay khatarahaas?
Maba ka fekeri kartaba. Hadday ka fekeri kartaba Israa'iil ma aadeen.
Miyaa la qasbaya? Way ka fikirayaan.
Ya.
Iyagu soo
Dee ma duruuf baahi baa jirta walaalle, fiiri. Qof baahani gun weeye, nasab ma aha.
Ma aqoonsigaa baahi ah mise wax kale?
Maya, duruufahoo dhan baa baahiyaha ku Somaliland maxaa yaalla?
Waa maamule.
De haa, maamul. Fiiri, afar qof aniga kama hadlahay, moogtahay? Anigu bulshadaan ka hadlahayaa.
Maamul dhan oo doorasho qof la qabsado xitaa
Afartan qof ee fiiri, afartan qof ee tubadii dhiiggii shacabka jaqayaana kuma filla, waa baahan yihiin. Soo garan? Baahidan si dadkanagii baa baahan loo yidhaahdo, waxyaala badan baa la isku taxtaxayaa. Soo garan? Qofku waxa u baahan yahayna waxa kale waa uga daran yihiin. Baahidu tabriiska oo la waayo keliya ma aha. Soo garan? Baahi lacageed baa jirta, waxaa jirta maxaan ku idhahdaa baahi energy baa jirta, baahi aqoonsi baa jirta, baahi ciidan baa jirta, baahiyo fara badan baa jirta. Somaliland maxaa weye? Waa kabaal dayax yaallo wey, shaatigeedu guluusya male. Soo garan? Marka baahidaa keenaysa iyo duruufaha in meel walba laysku qaado. Soo garan? Qofku hadduu qof liita yahayna waa kasii xag jiraa. Ninkii hore ee odayga ahaa ee Muuse Bixi ahaa, qof nasabuhu ahaa oo isdil Juudaan ma ahayn, Muuse baarakallaahu buu ahaa.
Muuse hadlaya Juudaan buu.
Muuse ninkii ooyayey buu ahaa maalinkii dadka reer Falastiin la leynayey. Intaasaan wax isugu nahay aniga qofka.
Heshiiska laftigiisa waa la qaranaya, lasoo bandhigu yidhi.
Haa, aniga qofka fiiri, aniga qofka waxaan wax isugu nahay dareenka iyo damiirka islaamnimada iyo caqiidada wax isugu nahay, wax kale waxba isugu nahay.
Kuwan Soomaaliyeed maxay sheegayaan
Hooyada iyo aabbahay hadday fiiri, hooyada iyo aabbahay hadday dhaleen oo walaalkii Deeq Xasan uu yahay, ya ama Faarax uu yahay, ama maxaan ku idhahdaa mid kale uu yahay, oo aan wax yar oo caqiide iyo maxaan ku idhahdaa dareen iyo damiir aan kaga sheekay haddaan arko, waxba iskuma nihin, wax naga dhexeeya male. Waabaan wada dhalanay, haa, tii qaraabanimada waa goonideeda, laakiin aniga qofka dadka iga xiga waa qofka diinta ku dhegan. Soo garan? Waa qofka islaamnimada ku dhegan, waa qofka og waxa uu yahay, waa qofka cadowgiisa yaqaana. Nin cadowgiisaba aqoonin, fiiri, muxuu aniga tari karaa? Muxuu soo kordhin karaa?
Waaya.
Qofka Ilaahay la colaytamay, ninka soo dhaweystay, aniga maxaa naga dhexeeya?
Waxba.
Ani berri baan dhimanaya. Meesha arkay qof ka soo noqday miyaa artay weli?
May, lama arag.
Qof inta tagay aakhira soo booqday soo noqday miyaa jira?
Waaya.
Meeshaas qof og isaguna inta isfiiriyey abuurta Ilaahay iyo sancada Ilaahay ku qancay inuu yahay qof islaama, Muxamedna nebigii Ilaahay uu yahay, rusushii ka horreysay oo dhanna rumeeyey, malaa'igta iyo maalinka dambe ee xisaabtana rumeeyey, ma qaadan karo, mana aamini karo, mana aqbali karo dareen leexsan, damiir leexsan, diin lagu qaraabto iyo maxaan ku idhahdaa caqiido faasid ah ma qaadan karo. Aniga marka ninkan waxaan ku diidanahay waa intaa, waa diintii oo dhabarka ka tuuray. Soo ma garan? Dadkii oo uu doonayo inuu duufsado.
Waa Ciro.
Haa, oo uu naarta la galo. Cira diintii Islaamka iyo kitaabkeediiba dhabarku ka tuuray.
Waayahay.
Toobaddu way furan tahay.
Waxaa ku
Soomaali garan ninka yidhi ninka doortay, fiiri, ninka doortay ee ku qancay, yani maxaan ku dhahay, kuwan inuu awliye ka dhigto awliyo. Soomaali garan.
Waaya.
Ayagu maxay raalli kaaga noqon karaan mataqaana? Ayaga waxay raalli kaaga noqon karaan mataqaana inaad marka diintooda aqbasho. Waxay Bloomberg cod dheer ku tidhi oo si cad u tidhi Somaliland waxay qaadatay diinta Ibraahimiyada.
Warbixinta waa ku jirtaa in Abraham Accord ay aqbashay.
Reede Abraham Accord waxaa iska daa. Diinta Ibraahimiya, Ibraahimiya religion baa la yidhaahdaa. Masaajidkeedii iyo kaniisadeedii iyo macbadkeedii ugu horreeyey Dubay buu ka dhisan yahay oo isku mid ah.
Soo cid kastoo aqbashay waa inay dhistay miya masaajid iyo?
Ha, masaajida haddaad tabarteeda leedahay, haddii kalena Imaaraadka kuu dhisay.
Astaghfirullah, astaghfirullah. Hey.
Somaa garan.
Hey.
Ibraahimiyada qaadatay Somaliland.
Hey.
Saldhigiina wuu furan yahay, waa la furay.
Hey.
Wax waliba waa dhin down wey, sidii loogu talagalay ku socdaan wey.
Waayahay.
Maxaan shalay sheegaynay? Nin weyn oo la dhiigga iyo dheecaanka ha loo shubo soomaha Israa'iil. Wasiirkii madaxtooyada muxuu yidhi? Khadar Xuseen Cabdi waa salaamaya.
Hay, waa ka hadlay.
Waa ka hadlay. Waan galaynaa buu yidhi heshiiska, waana galnay heshiis istaraatiiji ah. Ma taqaanaa istaraatiiji?
Istaraatiiji.
Ha, heshiis eeg, heshiis iskaashi iyo heshiis kan kale iyo heshiis Yani way kala duwan moogtahay.
Heshiis amni.
Heshiis noo furan yahay buu yidhi, heshiis istaraatiijiya. Oo maxaa istaraatiijiya oo adiga aad kordhin kartaa, ku kordhin kartaa qof bini aadana? Carruurtaadii baa baahan, adigii baa maxaan ku idhahdaa, maxaan sarwaalkaan iska bedeli karin.
Iska bedeli.
Allahuma de qofka Soomaaligaan ka hadlayaa. Qofka Soomaaliga maanta adduunkan waxba kuma biirin karo, waxna kuma soo kordhin karo, waxna kama dhimi karo. Ma aha inaan yani qof ka hadlayo. Aniga iyo isaga iyo inta inala midka ah iyo inta madaxda ah marka laga hadlahayo dunidan maanta, yani caqiide toosan keliya yaan macno ku yeelan karaa iyo hadaf toosan oo la fahmi karo. Haddaan caqiidadii iyo hadafkii toosnaa ka leexano, adeer gacali, annaguna isma anfacno, cid kalena warkeed badaa. Kabaha naga go-an suunka uma tolan karo. Markaasuu wuxuu ku leeyahay heshiis istaraatiiji ah annaga iyo Israa'iilna dhex maraya. War Israa'iil bambooyin bay wadataa, dhagaxaan bay wadataa, aday rabtaa inaad dabka kugu dhejiso.
Adu maxaa wadataa?
Adu maxaa wadataa?
Maxay wadataa?
Maxaa haysataa? Maxaa istaraatiiji? Adduunka istaraatiiji marka laga hadlayo, dadku waxay u haystaan wax ciyaara. Istaraatiiji waxaa weeye adiga wixii kugu soo duula, anuu igu soo duulay. Fiiri. Waa heshiiska NATO oo kale waay iyo kii burburay ee Warsaw la dhihi jiray. Waxaa weeye istaraatiiji markaad maqasho, dalka Soomaaliya ciddii kusoo duusha waxay kusoo duushay Israa'iil. Israa'iil cidda ku duusha Soomaaliya ku duushay. Cadowga waan ka midaysana oo see uga midoobi karaa? Istaraatiiji see ku noqon karaa? Ilaahay baana kala fogeeyey oo midna bari dhigay, midna bugux dhigay, oo anigana kelimatu tawxiid laa ilaaha ila Allahu igu arsaaqay, iyagana maxaan ku idhaahdaa in ay Shamcuun iyo maxaan ku idhahdaa iyo Doofil daba socdaan, yani halkaasay joogaan oo dhahaan, carruurtii Ilaahay baa nahay, been sheegaan. Ma carruurtii Ilaahay buu noqon rabaa marka Khadar?
Waayahay.
Waxaan leeyahay marka waxa meesha yaalla ee dhabtaa waa in Israa'iil laysu dhiibay oo maanta Somaliland ay Israa'iil tahay, Israa'iil ay Somaliland tahay, intaa un wey.
Xasan Sheekh ma la socdaa?
Xasan Sheekh muxuu ka bedeli karaa?
Waa kii dee lahaa waan la dagaalamayna ku yidhi.
Baalka laga qabto wuxuu la dego, wuxuu joog Xasan Sheekh iyo War Laba fircoon, laba fircoon wey, mid walba danihiisu ka hadlayaa.
Ma la Xasan waraysi uu bixiyay, wuxuu awoodana kula dagaalamayna.
Oka.
Ma la Xasan waan dagaalamaynaa buu.
Muxuu ku dagaalamay haystaa?
Awoodana ku dagaalamayna.
Aawe awooddu? Khayaaliga Lafta Gareen ma kusoo qabtay? Waa Addis Ababa u aadahay iyo Jabuuti. Lafta Gareen iisoo qabtay 12-kii xal dhan bariguu ku jiray, waagu ugu baryey Lafta Gareen loo soo
Weliba maalin Lafta Gareen waxaa intuu garoonka tagay Iyuu sii baxay magaalada muu galay.
Ha, Muqdisho. Maba gelin magaalada, halkaas ka baxa. Haddana Baydhabo rabo inuu tus ka soo dego.
Waaya, marka Xasan waxaa kama qaban karaa intaas.
Waxba kama qaban karo. Lafta Gareen buu leeyahay laga qabto. Xaggee joogtaa Hargeysa oo 1500 oo kilomitir u jirta? Maalintay aaday. Marka muhiimadda waxay tahay meesha in khayaali iyo been la isla dhigayo. Okay, jiradan marka Bloomberg la yidhaahdo, yacni wax jira oo yacni la qarinayo ma ayna sheegin, laakiin waxay ka hadashay wax la hirgeliyey oo dhaqan galay oo socday oo la doonayo hadda in laynoo caadiyeeyo.
Waa laynoo caadiyeynayaa. Wasiiradii baa hadlay, wasiire kalaa hadlay, wasiirkii maaliyadda iyo adugu xubno aan filaya inay ka mid yihiin oo dhowr aha iyaguna hadlay oo maxaan ku idhahdaa, waa bahalka warbaahin badan baa ka hadashay. African Intelligence baa iyaduna ka hadashay.
Waay.
Somalia garan oo tiri qalabkii iyo wixii oo dhan waa la diyaariyey, waxani waa la dhisay. Dhismahani video callka hortiisuu socday. Adigu ma fahmi karta caqliyaddaa ma leedahay?
Warbixinta waxaa ku qoran ilaa bishii Juun ba inay hawluhu ay socdeen ba xiriirka u jiray.
Haye. June goorma
Waa Juun, waa sanadka bilowgiisii dee, waa bishii lixaad.
Haye, aqoonsiguna goormuu dhacay? 26-kii December.
Haye.
5 bilood baa udhexeey miya? Saa Yani markay shaqadii dhammaatay ee wax walba ay soo gabagaboobeen ayaa video callka la sameeyey.
Waxaa u dhexeeyay.
Video callkuna wuxuu ahaa yani Hawsha dhamaystirkeedii buu ahaa.
Dhamaystirkii buu ahaa miya?
Odaygi waa kii inoo yidhi, odaygu waa noo imaanaya, halkanuu imaanaya, waxaan saxiixi doonaa heshiisyo badan oo aanu dhammaystiri doonaa. Heshiisyada la dhamaystiri, adduunka ictiraaf lagama heshiiyo, soo moog? Dalku markuu dal aqoonsanayo wuxuu ku dhawaaqa dalkaa inuu aqoonsaday. Golaha ammaanka, golaha qaramada loo dhan yahay markuu tagana farti u taagaa, khalaas.
Waaya.
Yaa halkaasun buu kusoo biiraa. Annaga Shiinaha ma waxbaan kaga bedelay? Annagaa kusoo darray golaha qaramada midoobey loo dhayay, Soomaaliya kusoo dartay. Maxaa Xaaji Ibraahim Cigaal soo ma ahayn raggii u doodayay? Maxaan kaga bedelay? Maxaa saaxiibtinimo noo dhexeeya? Ee tan waa isdhiibid. Caadi baa la isu dhiibay.
Somaliland Israel isu dhiibtay.
Somaliland duuduub bay isu dhiibtay.
Maxay ka faa'iideysaa marka?
Waxay ka faa'iidaysa iyadaa la weydiinayaa. Bambaanooyin bay ka faa'iidaysa, qofkii dhintana waa la xabaalaya.
Aad waa mahadsan.
Soomaaliya garan. Muhiimadda marka waxaa waaye shacabka reer Somaliland iyo waxgaradkooda iyo culimadooda wax u dhiman ma jiraan. Ayagoo nool ayaa dhulkoodii la dhaxlay. Nimankana waa mara ku dheg. In dhowaalana waxay faafinayeen warqado iyo waraaqo iyo qoraallay faafinayeen ay leeyihiin, maxaan ku idhahdaa, waa ardul mucaahada, yani dhulkii ballanqaadka weeye, Saylac iyo maxaan ku idhahdaa Berbera iyo dhulkaasi waa waxaa weeye waa ardul mithaaq, dhulkii Ilaahay nooga dardaarmay ee ballanka Alle weyaan bay kuleeyihiin. Waa tegayna markii naga kiciyo meeshan. Ilahay baa iga hadlinayay, qoraal baan arkay leeyahay, yani markii laba meelood iyo ardul mithaaqa oo markii hadda Falastiin waana laga kicinay, way aaminsan, way ku qanceen taa Falastiin inayna fadhiyeynin, way ku qanceen. Wasiirka amniga Israa'iil, wasiir alamni alqawmi wax noocaasaa la yidhaahdaa, Ben Ghafiir, qoraalkiisa Twitterkiisa dib u raac. Dhulka waan ka baxaynaa bui, markaan ka baxna bui dhulkii awowayaashana kalaan tegaynaa, waa Tunis iyo meesha la yidhaahdo maxaan ku idhahdaa iyo Berbera.
Waay.
Ardul mithaaq. Qoraalkaas yani hadday ii suura gashan waan soo qaban. Yani waa toddobaad gudihii weeye hadda intuu dagaalku socday weeyaan, dagaalkan Iiraan intuu socday.
Aad iyo
Waxaa weeyaan buu dhulkii ballanka ee maxaan ku idhahdaa Tunis waa number one buu yidhi, ilaa iyo maxaan ku idhahdaa Geeska Africa, Horn of Africa, oo iyadana dhulka ballanqaadka. Horn Africa haddii lagu yidhahdana waa xaggee?
Somaliland.
Waa Berbere. Waa kuwa soo duway Soomaalika, waatan oo guryihii Yuhuudda waa kuwana kuwa leh oo uba yeedhayaba. Wariyo meel inagu aynaa ka fikraynin baa laga fikraya, wax aan inaga inoo muuqan baa yaa muuqda soo.
Ictiraafka hadday helaan magacii kale.
De haya, ictiraafka ma dalkaaga iyo dadkaagaad ku wareejinaysaa? Ma diintaadaad ku wareejinaysaa? Ma dhaqankaaga iyo akhlaaqiyaadkaagaad ku wareejinaysaa? Ictiraafkani qiimaha uu leeyahay, horta ictiraaf muxuu taraa? Maxaa laysku taraa? Waa in la isweydiiyaa. Ma macna alictiraaf? Ictiraaf waa maxay? Ictiraaf adaa isugu filan. Waa inaad kow horta adigu is aqoonsato. Anigu waa inaan is aqoonsan karo inaan ahay Jaamac Xasan Cabdille Ismaaciil.
Sore Allah naxariisto goor wuxuu bilay aqoonsan inaan bini aadam ahay.
Ha, kow waa inaan anigu horta is aqoonsan karo. Anigu markaan isku qanco, is aqoonsado, dee adiga horta maxaan kaaga baahanahay? Ma jirto baahi gaaroo adiga kuu qabo inaad i aqoonsato, sababtoo anaa isku filanba. Adigu miyaad biishaa? Ma irsaaq baa i siisaa? Nafta miyaad ii xajin kartaa? Ma iyaad i daaweysaa? Ma dhakhtar baad ii tahay? Maxaa aqoonsiga adiga aan kaaga baahanaya muxuu yahay? Aan is aqoonsano inaad adigu tahay. Fiiri.
Intaa lama fahmin show.
Ilkaada adigu inaad ilka casa tahay, waa inaan anigu ku aqoonsado, adnaad i aqoonsatay inaan Jaamac ahay. Waa inay isu aqoonsadaan adigu inaad Israa'iil tahay, xuquuq iyo xeerarkaaga iyo waxaaguna ay gaar ku yihiin, soo agar aniguna aan ahay Somaliland, xuquuqdayda iyo xeerarkayga iyo qawaaniinteyduna ay gaar yihiin. Maxaa ina dhex mari kara? Maxaan iska kaashan karaa? Amni iskama kaashan karro, isku colba ma nihin.
Isku meel ba kuma naalo.
De ma isku colba ma nihinba.
Ree Ilaahay yaqaan. Fiiri, qofka aan isku colka nahay yaan iska kaashan karnaa amni. Soo agara, qofka aan isku nacabka nahay yaan iska kaashan karnaa. Akhlaaq iyo dhaqan iyo diin iskama kaashan karno, isku diinba ma nihin iyo caqiido.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Soo garan, hiddo iyo dhaqan, hiddo iyo dhaqan iskama kaashan karo oo dee isku jinsiyad iyo isku bulsho ma nihin. Annagu waxaan nahay geelley iyo adhiley iyo dameereley iyo fardooley yaan nahay. Soo garan, idinkuna wixiina waa kubuusi weeye, bulsho kubuusi wey, annaguna bulsho xoolo dhaqata ahaan nahay.
Saas.
Kibutsi miyaa taqaanaa? Waa yani kibutsi waa maxaan ku idhaha dadkan, maxaan ku idhahdaa to iskaashato. Waa iskaashatooyin. Iskaashatadan dhulkan ay beeranayaan, meeshan ay degan yihiin, haddana meel kale ay beeranayaan, haddana meel kale ay beeranayaan, haddana meel kale ay beeranayaan. Wixii soo baxana waa la wada leeyahay, waa la kala qaybsanaya. Waa iskaashato. Yani iskaashatadu sanadkan meeshii la beeray sanadka dambe si fiican wax ugama soo baxayaan, soo maaha? Dhulkana la qardaynayaa, dhulkana iyagu ma laho, way dhaceen dee.
Aad baa mahadsantahay.
Soo garan.
Aad iyo aad.
Maxaa dhex mari kara aniga oo Soomaali ah oo Somaliland matalaya iyo wiilka Israa'iiliga ah? Maxaana dhex mari kara? Maxaan isugu imaan karnaa? Akhlaaq isuguma imaan karo, dhaqan iskuguma imaan karo, hiddo isuguma imaan karo, Bulsho isuguma imaan karo, diin isuguma imaan karo, dal iyo dad isuguma imaan karo, cadow isuguma imaan karo, caqiidana isuguma imaan karo.
Diin. Qaar xitaa ma wadaagtaan.
Soo ma garan? Waxba ma wadaagno, sinaba isuguma imaan karo. Okay, xidhiir soo ma aha golaha ammaanka? Diyaarada soo ma aha? Diyaaradda Israel Airlines intay soo kacdo Berberaha ka qaada bulshada, yani dadka rakaabka ah, lacagtan aan kala qaadano, waa ganacsi. Waa waxa ugu dhow doomaha iyo waxa waa imaan karaa. Waxyaala badan baa dadka dhex mari kara wixii laysku faa'iideynayo, laakiin ha u malaynin jacayl iyo lexjeclo gaara inuu adiga kuu qabo. Falastiiniyiinta inuu necab yaho, cadow yihiin, adiguna aad nasteex tahay, ha u qaadan.
Aad baa mahadsan.
Ha u qaadanin Sacuudigu inay cadow gaara u yihiin, adiguna aad saaxiib iyo lexjeclaale gaara aad u tahay. Waxaan leenahay marka saldhigaas iyo hawshiisu way isku dhammaatay, shacabku ha ku baraarugaan. Barqo haddaan lagu yaacin oo aan maanta meesha ay joogto iyo waxa Cabdiraxmaan Ciro iyo maxaanku idhaahdaa kooxdan mawaadka ah, mayd noolayaasha ah, waa koox waxaa weeye yani wada bukaan ah, waa bukaan socod wey, maamul bukaan socda wey. Maamulka bukaan socodka ah waxa uu wado waa in la fahmi karaa wey, dadku waa inay ogaadaan iyagaa meesha keenay oo maxaa ku uusan ku dhex baktiin.
Aad baa mahadsan.
Baaritaanna waa u baahan yahay.
Aad baa mahadsantahay. Waa hagaag daawadayaal, qodobkan intaas kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo, Ramadaan mubaarak.